Sidaa la socotaan, bulsho walba marka ay korayso ama ay horumarayso, waxaa laga fiiriyaa jiilkeeda iyo maaragtaa dadka da'da yar siday u korayaan iyo shaqada ay qabanayaan iyo bulshada ahamiyadda ay siinayso jiilkaas meesha uu aadayo iyo hagistooda. Saaad og tihiin, annaga dad muslimiina ayaan nahay. Diinteenna Islaamka waxay faraysaa in caruurta si wanaagsan iyo tarbiyo wanaagsan iyo aqoon lagu koriyo. Taa waxaa sii dheer oo dowladuhu ay samaysteen oo annaga aan ka mid nahay shuruuc u gaara oo lagu ilaalinayo noloshooda iyo waxbarashadooda iyo mooralkooda lagu ilaalinayo. Waajibaadka waalid walba saaran waxaa dheer waajibaadka dowladda ay ku ilaalinayso waalidkaas inay guteen waajibaadkooda. Taas marka annaga ka wasaarad cadaalad ahaan shuruucda dastuurka marka laga soo tago u taalo dalka ayaan qeybta ugu muhiimsan ka nahay. Waxaan kaloon qeyb ka nahay inaan hubinno oo aan aragno haddii dhibaato ay ka dhacday ama si qaldan loo adeegsaday ilmahaas ama iyagu ay dhibaato geysteen sidii loo marin lahaa shuruucda dalka u taallo iyadoo la ilaalinayo xuquuqdooda. Hay-adaha garsoorka oo ay ugu horeyso xeer ilaalinta juhdi badan ayay ku bixiyaan mar walba. Hay-adaha kale ee maxkamadahana waqti badan iyo howl bay iska saaraan. Sidaa daraaddeed annaga ka wasaarad ahaan waxaan soo maynay iyadoo la ilaalinayo xuquuqda da'yarta sharci la yidhaahdo sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, kaas oo wax badan ka taraayo qaabka loola macaamilayo hadday faldembiyeed geystaan caruur. Waxaan marsiinay golaha wasiirada, waxaan rajaynaynaa in golayaasha baarlamaankana ay maraan. Waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay. Sidaan la socno, dalka Soomaaliya dhibaatadii markay dhacday kadib caruur badan ayaa dhibaato ka gaartay. Askareenaa ka dhacday, waa lagu shaqaystay, baalishlayaalay noqdeen. Dhibaatooyin tiro badan oo maaragta waalidiintu duruufo qaarkood ay u geysteen iyo mid aan u geysan intaba waa loo geystay. Meeshaas waxaa ka baxay marka jiil badan oo ummaddan wax tari lahaa ayaa dhexda ka baxay. Maadaama hadda aan dowladdeennii iyo sistamkeennii dib u yagleelanay, waxaa lana ka rabaa inaan si wada jira u ilaalino carruurteenna, mustaqbalkoodana aan ilaashanno, kana ilaalino wax walba oo dhibaato u keeni kara. Saan hore u sheegay, mustaqbalkeenu wuxuu ku xiran yahay carruurteena saa u maarayn, aqoontoodii iyo xirfadoodii saan u wajahno. Qofka asagoonan gaarin wax walba oo uu sameeyo dhibaatuu kala kulmayaa. Waxa ugu yar waxaadan baranin haddaad istiraahdo ka shaqeey, kama shaqayn kartid. Sidaa daraaddeed ilmaha waxay leeyihiin da ay ku shaqayn karaan, da ay maaragta ku gaari karaan shaqooyinka looga baahan yahay oo uu shuruucda noogu qoran tahay. Da'daas inta ay ka gaarayaan, waajibaadka ugu muhiimsan ee waalidka laga rabo oo dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan laga rabana waa in la ilaaliyo oo la xurmeeyo oo wax la baro oo maaragta tarbiyadoodii ay wanaagsanaato. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha oo xafladdan maanta noo soo agaasintay oo howlo adag ay ku jirto oo maaragta ilaalinayso xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa uga mahadcelinayaa howlaha ay ka hayaan iyo hay-adaha ka hoos shaqeeya oo shaqaalaha ah ama hay-adaha xuquuqda ka shaqeeya. Wasaaradda Xuquuqul Insaanka iyo Wasaaradda Gaashaandhigga laftirkooda howl adag bay hayaan, iyagana waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warkeygii: ilmaheennii aan waxbarashada u dirno, ilmaheennii aan xuquuqdooda ilaashanno, ilmaheennii aan mustaqbalkooda hagaajisano si mustaqbalkeenni uu u hagaago. Qof walba oo maanta meeshaan fadhiya wakhti ka mid ah wakhtiyada ama wuu dhiman doonaa ama da' buu noqon doonaa. Cidda marka hawsha kala wareegayso, si walba oo u wanaagsan yahay, haddii uunan qof wanaagsan uusan hawsha ku wareejinin, asaga iyo mustaqbalka soo socdaba meeshaasay ku dumayaan. Waxaan leeyahay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha hambalyo, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.